Ogasee balkowdhaha asaaskii Puntland bal laba dhaha, baraariyo khayr bal saddex dhaha.
Puntland waxay ku jirtaa maalmo ku weyn quluubta shacabka reer Puntland. Waa maalin weynaynteeda laga gaabiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, sanadkanse u muuqata mid la marsiinayo maamuuska ay ka mudan tahay dadka Puntland. Maalintan ku suntan midowga dadka reer Puntland iyo milgaha dowladnimo oo deegaankan ka hana qaaday. Deegaankan oo dhismaha Puntland ka hor ku suntanaa magacyo aan ka turjumayn horumarka maanta ka jira Puntland, looguna yeeri jiray gaari waaga. Dowladda ayaa si weyn isugu diyaarisay soo bandhigidda wacdaro aan hore looga arag oo ay muujinayso qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha dowladda, qaybaha ciidamada iyo dhinacyo kale ayay dowladdu diyaarisay, kuwaasi oo ay soo bandhigayso dabaaldega weyn oo maalinta berriya ka qabsoomi doona Garoowe, iyadoo gobolladana si weyn looga diyaargaroobay. Shacabka ayaad moodaa inay si weyn uga horeeyaan dowladda, ayna ku jiraan diyaargarow ka culus midka dowladdu abaabulayso. 2 toddobaad ka horba baraha bulshada waxaa ka bilaabatay oo qabsaday xamaasadda ay xambaarsan tahay 1-da Agost. Dhallinyarada qofkii aan isku sawirin calanka Puntland, carruurtiisa ugu labisin ama saaxiibadii la wadaagin sawirro muujinaya xuska sanad guurada 21aad ee Puntland, wuxuu u muuqdaa mid kaftanku ka xiran yahay. Dal iyo dibadba qof walba, rag iyo dumar, waa kuwo ku tartamaya soo bandhigista calanka Puntland si qof waliba uu u noqdo kan ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaa lagu tartamayaa naqshadaha sawirada lasoo bandhigayo. Qaarkood ayaa dhex jiifa laamiga dhereran si ay u keenaan sawirro ka duwan kumanaanka kale ee baraha bulshada lagu shaaciyey, laakiin waxaa laga daba keenay sawirro muujinaya midabada calanka Puntland oo la mariyey qaybo jirka ka mid ah. Maryaha ka samaysan calanka Puntland oo u badan baatiga dumarka ayaa qiimahoodu cirka isku shareeray. Halkii diric ee calanka Puntland ah oo maalmo ka hor ahaa $3, maanta qiimihiisu meelaha qaar waa $10 oo ay adag tahay in la helo. Intaasoo dhan iyo qaar kale oo aan la soo koobi karin waa xaqiiqooyinka ku xeeran xuska maalinta 1-da Agost oo sanadkan Puntland ay 21 jirsatay. Halkani waa Garoowe. Wadooyinka oo dhan waxaa suran calanka Puntland iyo calanka qaranka. Dadku waa kuwo sugila dabaaldega weyn oo saacado kooban ee ay ka harsan tahay. Sawirro ayay ku gelayaan barxadda weyn oo berri la isku arki doono sida qorshuhu yahay. Mikrofoonka Daljir ayaan la dultegay dadka halkan isugu diyaarinaya xuska maalinta aasaaska Puntland. Maamadan ayaa ka mid a dadka aan halkan ku soo booqnay. Magacaaga ugu bilow.
Nadiife Maxamed Cusmaan.
Haye, bal ka warran dareenkaaga maanta, hal maalin oo keliya maanta oo keliya naga xigta waqtigii munaasabadda weyn ee sanad guurada 21aad ee Puntland loo qorsheeyey.
Wallaahi lama soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilaahay nabad waxaan ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo sanad guurada. Aad baan u soo dhawaynaynaa annaga reer Puntland haddaan nahay. 5 sano ma aanan arag sanad guurada, waa naga maqnayd, laakiin hadda aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay. Insha Allah haddii lahayd ma aad baana uga shaqaynayna haddii lahayd.
Maxay is leedahay muhiimad ayay leedahay in la weyneeyo oo sida hadda imika ka muuqata sanadkan oo kale aad loo weyneeyo?
Mid gaara annaga reer Puntland haddaana mid gaara noogu fadhida. Annaga sanad guradeedii Puntland markaa la asaasay weeye, marka aad baan u soo dhawaynaynaa, waana sanad walbana inaan marno aad baan ugu qanacsannahay. Sanadadii hore oo naga dhaafay na aad baan uga xumayn, inaan mar walba marno waa jeclayn, laakiin aad iyo aad inaan u weynayno, u soo dhaweyno, aad baan ugu faraxsannahay.
Maxaad is leedahay way noqon doontaa markaad aragtay sida loogu diyaar garoobayo iyo shucuurta dadka iyo kolley baraha bulshada la socota?
Insha Allah, awalna waa mari jirnay markii hore oo sanadadii ka horreeyey sanadadan, haddana insha Allah si fiican bay u socotaa.
Sanadkan maxaa is leedahay waxay kaga duwantay sanadii hore jiray?
Waa kaga duwan tahay, sababtoo ku tahay 5 sano ma aana marin.
Magacayga Faama Maxamuud Diiriye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalintan waa maalin weyn oo aad ugu weyn reer Puntland. Waa maalin qaali nagu ah. Waxaa weeye waa maalintii la aasaasay Puntland ee dowladda yeelatay. 5 sano ka hor baa ugu dambaysay marid la maro. Maanta marka waxay kaga duwan tahay maalmihii kale, xiise u qabaa shacabku, xiise weyn baa u qabnaa inaan aragna ciidamadayadii, dadkayagii, amnigayagii oo waddanka maraya, madaxdayadii oo noo khudbaynaysa. Maalin weyn bay nagu too farxadeed maanta.
Maxaa ku gaara baa la dhihi karaa ay sanadkan?
Waxaa ku gaara xiisaha gaarka ee maanta loo qabaa ay tahay muddaan la marin in xaflad la dhiga mooye aan la marin waddadan. Marka maanta aad shacabku waxay u xiisaynayaan inay arkaan waxay arki jireen 5 sano ka hor. Wakaa.
See ugu diyaar garowday adigu shakhsiyan?
Si fiican baa ugu diyaargarownay, waana hambalyaynaynaa madaxdayada, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Wax fiican bay qabteen, kii aan marin iyo kii hore u mariyo ka hadda marayaaba hambalyaan leenahay madaxdayada inta dhimatay.
Calanka Puntland ayaa aad u qaaliyoobay suuqyada oo diracyada Laga samaynayo ma soo gadatay adigu?
Dadka gadaanba ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa 10 daaqadood ka badan waa gaday asbuucan.
Magacayga Aamine Maxamuud weeye.
Haye Aamine, soo dhow.
Waan dhowahay walaal macan. Waxaan leeyahay hambalyo reer Puntland Ogosto, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan leeyahay Puntland horumarkeeda iyo hiddaheeda dhaqanka haybad Alle u siiyo, hore socod hoggaaniya nabad bay ku caan tahay. Shacab sharaf lahoo wacan, higsi iyo hoggaaniya himilay ku caan tahay. Hore socod Puntland iyo nabad baa higsanaya. Hambalyo iyo salaan iyo ducay naga mutaysteen. Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland waa salaamaya, madaxweynaha iyaga sharafta leh mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga Karaash, dhammaan waa salaamiya. Ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay hambalyo 1da Ogosto, farxad baan leeyahay, farxad, hambalyo, hambalyo.
Aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Caawa Siciid, ku nool magaalada Garowe. Dhammaan waa salaamaya marka horeeto bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maxaa la yidhaahdaa, waa soo dhoweynaynaa runtii xuska 21-ka sanad jirsatay Puntland. Waxaan leenahay marka horeeto hambalyo. Waxaa loo baahan yahay sanadkan in isbeddel la sameeyo. Madaxweynaha Puntland Deni waxaan ugu baaqaynaa, waxaa loo doortay waa isbeddel, isbeddel inuu la yimaado oo uu kaga duwanaado kuwii madaxdii kaleeto oo horeeto oo soo martay dalka, sababtoo ah haddaan isbeddel la samaynin, waxa weeye meesha ama aanu isbeddel la iman, waxa weeye uun sidii uun bay iska ahaanaysaa, waxba isma beddelayaan. Sidoo kaleeto runtii
Sanadkan dadku waxaad moodaa inay sugi la'yihiin maalintan, oo markaad eegto baraha bulshada waxa ka socda, ilaacadaha, tiifiyada, sawirada meel kasta yaacaya, calamkii oo meel kasta ku xardhan waddooyinka, dowladdii oo aad mooddo inay sanadkan si aad ah ugu diyaargarowday iyo shacabka oo kaba horreeya dowladda. Maxaa sileedahay sanadkan ku gaar yihiin oo dadku way la sugi la'yihiin maalintan?
Runtii waxyaalo badan baa jiri kara oo ay ku gaar noqon karaaneen madaxdii dowladda federaalka isla baarlamaankii oo kaleeto oo jooga oo iyaduna u yeelaysa runtii xiisaheeda.
Waa dhowahay mudane. Magacaygu Cabdinuur Faarax Xasan Kiimikaan ku naanaysanahay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba hambalyaan u dirayaa. Haddaan aragtidayda kale kusii darsado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 21 years baynu maraynaa oo nabad iyo barwaaqo ah oo Soomaali oo dhammeeyey waxa weye ku wada caanamaashay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddankeenna oo dhan guud ahaan yah inuu saatan oo kaleeto inoo wada noqdo, gaar ahaan annaga dhallinyarteenna iyo dadka ilolodka ah oo dhan waa dad hididiilo fiican qaba oo mustaqbalka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si fiican inoo kugu dhammaato. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan intaa ku darsanayaa hambalyo gooni, hambalyo si gooniya waxaan ugu dirayaa madaxweynaha iyo guud ahaan howlwadanada dowladda oo dhan. Waxaan dhahay, waxaan hambalyada ugu sii dhex darayaa, waxaan leeyahay insha Allah kuwo wax bedela noqda. Intaa kadib waxaa halkan jooga abwaan da'yar oo heeso hore sameeyey oo Puntland ku saabsan iyo guud ahaan Soomaalidaba. Abwaan Mahad baa la yidhahdaa, waana injineerna waa yahay, ha laga faa'iidaysto.
Waayahay abwaan, waxaan rajaynaya inaad suugaantaada ku bilaabayso. Sanadkan maxaa ugu tala gashay ama sanadii hore u samaysay Puntland, maadaama munaasabadda Puntland laga hadlay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Mahad Yaasiin Farashar baa la yidhaahdaa. Dadku abwaan bay dhahaan, laakiin anigu isma moodin inaan abwaan ahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay horta hambalyo dhammaan reer Puntland, isku duubnaada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wakhtigoo kooban aawadiis hees yar oo aan ugu talagalay Puntland hadda ka hor, hees yar oo hadda ka hor aan Puntland ugu talagalay inaan soo jeediyo. Heestana waxaa weeye, waxay ka bilaabanaysaa: Puntland baaxaddaadiyo badda siman hareeraha, khayraadka buuxiyo batroolkaa fadhiyabaa loo wada boqoolo adduunyada ku baahdee. Bulshadaadu buuxdaa Mudug baa laheedaas, bartamaha Nugaaleed, Boosaaso iyo Baran beeyada ku taalbaa loo wada boqoolo adduunyada ku baahdee. Dawlad noo baraartoo loo baahan yahayey abidkaa bilnowo habashiishan habashiishan weligaa.
Dareenkayga aad baa u soo dhaweynaya, aad baa ugu faraxsannahay soo dhoweynta 1da Ogosto oo beriya.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay, aad baan soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacayga Sida Cabdiali Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno sanad guradii 21aad ee Puntland. Runtii waa wax aad loogu farxo inaan maanta u dabaaldegano 21 sano jirkii ee Puntland. Waxaan ahay nin ku dhashay gobolka Nugaal. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ilaa 21 sano ilaa hadda aan joogo meel nabada. Waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, hore u socda. Waan islaamaya.
Magacaygu waa Cabdisalaam Faarax Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ahay 21 sana guradii Puntland ka soo wareegtay xilligii la aasaasay. Runtii waxaanu ku soo gaarnay nabad iyo waxa weeye horumar. Madaxweyneyaal badan oo soo bedelay, midba meel buu wax keenay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusubna inuu horumarkeena sii gaarsiin doono Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdicasiis. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Puntland. Inaan maanta 21 sano ee Puntland jirsatay, 21 sano oo barwaaqo iyo baraaro ah. Ummadda reer Puntland waxaan u rajaynayaa horumar iyo inay aad u dadaalaan, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Waa bishii Ogasee balkowdhaha, asaaskii Puntland bal laba dhaha, baraariyo khayr bal saddex dhaha.